Shirguddoonka, xubnaha golaha, saxaafadda, shaqaalaha dhammaan, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, warbixintii guddida arrimaha bulshada kalfadhigii 76aad, warbixintii aanu ka soo diyaarinay waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku shir guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, 16-kii bisha tobnaad 2021-ka. Iyadoo oo guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtidu ka duulayso qodobada 61aad ee distoorka faqraddiisa afraad iyo qodobka lixaad ee xorhoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guddida arrimaha bulshada warbixinteedii guddida waxay ka kooban tahay xogo wasaarado iyo hay'ado madax bannaan oo kala duwan, waana sidan soo socota. Warbixinta wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada ama qodobka waxbarashada oo ah qodobka koowaad qodobada arrimaha bulshada, warbixintii xogta aanu ka hayno ama aanu ka soo warin haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada. Waxbarashada waxa uu warbixin fiican naga siiyey wasaaradda waxbarashada xubno ka mida oo saraakiisha ah ama howlaha ay wasaaradda qaranku u xil saaran tahay waxbarashada dalka waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah public iyo private. Heerka waxbarashada dalkeenna wakhti xaadirkan waxaan odhan karnaa 70% baahidii waxbarashada ee dalka gudihiisa way noo fushay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare dadaal dheeraad ah ayay ku bixiyeen guud ahaanba sidii loo tayin lahaa waxbarashada dalka. Waxa kale oo in la xuso mudan waxbarashada cilmiga diinteenna islaamka inay kor u soo kacday muddooyinkii u dambeeyey, sida malcaamadaha, madaariska, macaahidda lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska iyo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo fiqiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay hagto manaahijta lagu dhigayo malcaamadahaas iyo macaahidda. Sidoo kale waxaa muddooyinkii dambe aad kor ugu soo kacaya maraakisyo iyo jaamacado u gaar ah shareecada islaamka khaas ahaan lagu barto. Sidoo kale waxaa jira in jaamacadaha dalku qaar ka mid ahi ay sameeyeen kulliyado u gaara barashada shareecadda iyo daraasaadka islaamiga ah, waana Ilaahay mahaddii. Macnaha jaamacadaha dalka public iyo privateba waxaa ka mid a facultieska ay ka kooban tahay jaamacaddu faculty ka mida oo diinta islaamka laga barto, marka laga reebo jaamacadaha u khaaska ah sida Beder oo kale oo daraasaadka islaamiga ah dhiga. Xogta iyo xog iyo warbixin kooban oo ku saabsan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkan oo aanu ka helnay saraakiil xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ee sanadkan 2021-ka, xogtaasi oo ku sii oo uu si faahfaahsan inooga warramay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, waana sidan. Imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan sanadkan waxaa u fadhiistay 32,757 arday, waxaana gudbay 31,645 arday, waxaana dhacay 1,112 arday. Dugsiyada hoose dhexe tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay waa 21,168 arday. Tirada ardayda gudubtay waa 20,009 arday, halka tirada ardayda dhacday ay yihiin 850 arday, taasi oo macnaheedu yahay 95% ama 95% way gudbeen, halka 5% ama 5% ay dhaceen. Sidoo kale dugsiyada sare tirada guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisatay waa 11,589, halka tirada ardayda dhacday ay yihiin 262 arday, oo u dhiganta tirada boqollayda ama percentageka 2.28%. Halkaa waxaa laga fahmi karaa in ardaydu ay dadaal muujiyeen waayahan dambe.
Tirada ardayda dhacday ay aad uga yar tahay marka loo eego sannadadii ka horreeyey sannadkan. Sidoo kale waxaa warbixinta ka mid ahaa waxbarashada tacliinta sare ee dalka guud ahaanba, sida jaamacadaha dalka, kuwa dawliga ah iyo kuwa private-ka ahba, ay sannadkan ka qalinjebiyeen arday aad u tiro badan, sida Jaamacadda Camuud, gobolka Awdal, caasimadda Boorama. Laba, Jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Jaamacadda Burco, gobolka Togdheer. Afar, Jaamacadda Timacadde, Gebiley ama gobolka Gebiley. Jaamacadda Golis oo central campusku uu ku yaallo caasimadda Hargeysa, guud ahaanna ay faculties ku leedahay gobollada. Lix, Jaamacadda Adna University oo si gaara loogu barto culumta cilmiga caafimaadka dadka. Siddeed, Jaamacadda New Generation oo centralku ama campusku uu ku yaallo caasimadda Hargeysa. Sagaal, Jaamacadda Alpha University oo iyadna main campusku ama centralku uu ku yaallo caasimadda. Intaa aan soo sheegnay jaamacadahaasi oo isugu jira public iyo privateba, sanadkan ardaydii ugu tirada badnayd ayaa ka qalin jebisay, taasoo nasiib wanaag aan odhan karno waa fursadiyo jaanis dahabiya oo u soo hooyatay bulshada reer Somaliland guud ahaan, rag iyo dumarba, walow sida la dareemi karo ay u badan yihiin weliba dumarku, 70% wey dumarku. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waddanka gudihiisoo lagu qaadanayo laga bilaabo diploma, first degree, darajooyinka cilmiga, second degree oo master ah, ilaa PhD waa lagu diyaariyaa, inkastoo waddanka aan laga furin weli, by online bay kulley ku diyaariyaan, laakiin darajooyinkaas may jirin shalay, dibadaha loo bixi jiray. Waana fursad aad u dahabiya, Ilaahay in loogu mahadiyaana waajiba. Waayahay, qodobka labaad, warbixinta wasaaradda caafimaadka ama qodobka caafimaadka. Caafimaadka markaynu leenahay, hal qodob baynu ku soo koobnaa oo ah caafimaadka dadka, laakiin caafimaadku waa laba qaybood, waa dadka iyo xoolaha. Sida uu sheegayo xeerka caafimaadka ee qaranku, wasaaraduhu waxay mas-uul ka yihiin, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda veterinary-ga ama xanaanada xoolaha. Waa guud ahaan qodobka caafimaadka marka laga hadlayo waa labadaa qaybood, waa caafimaadkii dadka iyo xoolaha. Wasaaradahaas waxay mas-uul ka yihiin guud ahaanba caafimaadka bulshada iyo xoolaha, waa veterinary-ga iyo wasaaradda, maxaan ku dhaha, caafimaadka dadka ama iyo ilaalinta iyo ka warhayntiisaba. Sida aynu wada ogsoonnahay, 3dii bilood ee u dambeeyey waxaa si xawli ah u fidaya oo mar labaad soo rogaal celiyey xanuunkii COVID-19 ee uu sababayay jeermiska loo yaqaano coronavirus, weliba noocan hadda cusub ee hadda dhowaan dib u bilaabmay. Waa type waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ka bilaab Delta la yidhahdaa, ama shapekiisa iyo typekiisu waa Delta. Wuxuu ka bilaabmay dalka Hindiya, halka kii hore uu ka bilaabmay Chinaha. Dhowaan mar aanu la kulannay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Hargeysa Group Hospital, waxa ay xog warran kooban naga siiyeen heerka caafimaadka dalka, gaar ahaan xanuunka COVID-19 iyo heerka uu dalka ka marayo. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay dib u bilaabeen sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunka khatarta ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay wacyigelin ballaadhan ka samaysay sidii ay bulshadu u qaadan lahayd tallaalka xanuunka COVID-19, iyadoo kooxo badan oo dadka soo tallaala loo kala diray gobollada dalka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo uu sheegay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital inuu aad uga yar yahay baaxad ahaan cisbitaalku, ama ay ugu yar yihiin marka loo eego bulshada uu u adeegayo. Macnaha waa shaqada departmentska isbitaalka, maadaama uu group hospital yahay, inta u suurto gashay ee dadka loogu adeego inay yar yihiin marka loo eego group hospital dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu warbixin naga siiyey oo aanu soo qaadnay buug nidaamkii loo dhisi lahaa isbitaalka, qorshaha mustaqbalka dhow iyo ka fogba, oo kolley xogayaha guud ayaa gacanta ku haya buuggaasi. Waa buug aad u weyn, mar jaanis loo helo insha Allah inayn, waayo waxa buuggaasu nagu soo, maxaan ku dhahdaa, saaciday maalintii dhaweyta ama uu noo soo dhiibay.
Waa qorshe lagu dhisi doono isbitaalka guud ee dalka ee khaasatan caasimadda, isbitaalkaasoo hab casriga loo dhisi doono. Waa nidaam aad u ballaadhan. Okay, haddaan taa ka gudbo qodobka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isla caafimaadka ah ama qodobka xanaanada xoolaha, qodobka caafimaadka xoolaha. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay caafimaadka xoolaha nimcooleyda ah ee dalkeenna, sida lo'da, geela iyo adhiga. Wasaaradda xanaanada xooluhu run ahaan dadaal badan ayay muujiyeen daaweynta xoolaha iyo daryeelkoodaba. Tirada xoolaha ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu tallaalnay waxaannu ku qiyaasi karnaa ka wasaarad ahaan, sidaannu xogta ka helnay wasaaradda, labadii sanne ee u dambeeyey 25% la shaybaadhay, lana daweeyey, isla markaana la daryeelay. Walow xooluhu ay dee cunaqabatayntii weli iska jirto xagga dhoofka, balse xoolihii dalka gudihiisa. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay xanuunkii geela ku dhici jiray ee dhowaan weliba aadka loogu arkay ee bardhaweyto, kaasi oo saamayn togan ku yeeshay geelii. Dadaal ay wasaaraddu samaysay iyadoo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya waxay u kuur gashay daaweynta xanuunka. Ilaahay ma haddii wakhti xaadirkan xanuunkaasi saamayntiisii way yaraatay. Cimilada dalkeenna oo fiican oo kulayl ah, ama aynu la odhan karno waxaynu ka mid nahay waddamada tropical countrieska, ayaa iyadna deeq Rabbi noogu galladay waddankeenna ay tahay xanuunnada guud ahaanba dadka iyo xoolahaba ku dhaca oo saamaynta waxyeelladoodu ay yar tahay. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxa kale oo jiray in dhowaan ciidanka booliska ee Gabiley, gaar ahaan taliyaha qaybta ciidanka gobolka Gabiley, sida uu sheegay, ay gacanta ku dhigeen beer baca ku moorgaraysan oo tiro badan oo 1000 xabba ka badan ama kor u dhaafay. Gaadiid baa siday oo dad baa lagu qabtay kolley beerka, kuwaasi oo laga keenay dalka aynu jaarka nahay, sida xogta aan ku helnay, ee Itoobiya. Runtii arrintaasi oo khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo guud ahaanba dadkeenna. Ciidamada boolisku way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Warbixinta biyaha ama qodobka biyaha. Biyuhu waa aasaaska nolosha oo dhan, sida bini'aadamka, xoolaha, dhirta, xayawaanka, iwam iyo wixii la mida. Sidaasi darteed xogta biyaha ee dalkeenna waxaa Somaliland waxaa gaar ahaan xukuumadda bundhig u ah wasaaradda biyaha iyo wakaaladaha biyaha ee dalka. Sida aad la socotaan, waxaannu dhowaan la kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha oo ay weheliyaan khubro iyo injineero ka howlgala wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Warbixintaa waxaa hore golaha uga jeediyey kana warbixiyey guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada, Mudane Axmed Nuur Daahir Jirde, oo hadda ku maqan safar shaqo gobolka Sanaag. Xogtaasi oo ku saabsanayd biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo mashruucaasi halkuu maraya hadda wakhti xaadirkan. In la keenay oo la dhammaystiray shaybaadh sheegaya tayada biyaha aynu isticmaalno iyo heerkoodaba. Mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa waxaa iska kaashaday kow SDF, AU-da, Germany, KfW, Coca-Cola Foundation, dowladda Somaliland. Biyaha caasimaddu iminka biyaha caasimaddu ee iminka la cabo, markii hore waxaa loogu talagalay inay ka cabbaan dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Hadda Hargeysa waxaa ku nool dad qiyaas ahaan ku dhow 1,200,000 ilaa 1,500,000 inta u dhaxaysa oo qof. Waad garan kartaa farqiga u dhexeeya intuu leegyahay. Sidoo kale waxaa dhammaaday mashruuca beebka isku xidhka Hargeysa iyo Geedeeble oo dherarkiisu dhan yahay ama dhammaa 23 kilomitir. Waxay nooga warrameen dhibaatada ka haysata biyo ballaadhinta Hargeysa, sida waddadii beebka la marinayey oo la dhisay iyo bannayntoodii oo wakhti nagu qaadatay. Warbixinta deegaanka ama qodobka deegaanka. Waxaannu kulan la yeelannay mas'uuliyiin wasaaradda deegaanka ah, kuwaasi oo warbixin fiican oo tifaftiran naga siiyey Wasaaradda qaabkay u shaqayso iyo waxay ummadda u qabato. Kow, wacyigelinta deegaanka, la dagaalanka xaalufinta deegaanka, la dagaalanka dhuxusha, ilaalinta dhulka xoolo daaqsinka ah ee seerayaasha ah. Waxaanu ilaalinta mashruuca dalka ee deegaanka sida beeraha ballaadhinta oo la joojiyey, beeraha ballaadhinta oo la joojiyey, bacaha oo la joojiyey soo dejintooda, dhulka laysku xidhanayo, la iska xidhanayo ee bilaa macnaha ah. Waxaanu sanadkii soo saarnaa 300,000 oo geed ama la beeraa. Dhowaan waxaa airportka caasimadda Hargeysa lagu qabtay xayawaankii caashabarida la odhan jiray nooceeda, kuwaasi oo la doonayay in sharci darro dalka lagaga dhoofiyo, taasoo ciidamada boolisku ay runtii gacanta ku dhigeen iyo sirdoonka xogtuna ay ka horraysay, kuwaasi oo ay xidhan yihiin ciddii lagu qabtay, loona gudbiyo xeer ilaalinta si loogu qaado xeerarka dalka khuseeya ama u yaalla. Intaa haddaan ka soo gudubno qodobadii, waxaan ku soo gabagabaynaynaa, mudane guddoomiye, talabixinta guddiga arrimaha bulshada. Guntii iyo gabagabadii, mudane guddoomiye, haddii aanu nahay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu talo ku soo jeedinaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaanu talo ku soo jeedinaynaa xagga waxbarashada in jaamacadaha dalka, public iyo privateba, ay sameeyaan xarumo cilmi baadhiseed, research centers. Sidaasi darteed waxaynu wada ognahay muhiimadda ay leedahay xarumaha cilmi baadhista ee jaamacaduhu. Waddan kasta oo dunida ka mid ah waxaynu odhan karnaa waa aasaaska horumarka dalka laga hago goobahaasi, dalalka caalamkuna ku tartamaan. Laba, waxaa sidoo kale guddigu talo ku soo jeedinayaa in dadka loo sameeyo siyaasad waxbarasho oo qaran, national educational policy, in la tayeeyo dugsiyada dowladda ee dalka oo dhan. Afar, guddidu waxay talo ku soo jeedinaysaa in kor loo qaado oo la xoojiyo heerka wacyigelinta ee bulshadeenna ee xanuunka COVID-19, waa qodobkii caafimaadka isna, si ay ummaddu uga foojignaato khatarta xanuunka. Shan, in qashinka isbitaalka loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Lix, dhakhaatiirta ajaanibka ah waa in la hubiyaa shahaadooyinkooda iyo meelaha ay ka yimaadeen. Toddoba, in la kaantaroolo dawada dalka la keenayo oo quality controlku ay si mugle uga howlgalaan hawsha. Siddeed, sidoo kale guddigu waxay talo ku soo jeedinayaan in wasaaradda biyuhu, iyadoo kaashanaysa wakaaladda biyaha ee dalka, ay samayso qorshe dhammaystiran oo lagu hagayo siyaasadda biyaha ee qaranka, national water policy, taasi oo keeni karta in bulshada Somaliland ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka dalka guud ahaanba ay helaan biyo ku filan, isla markaana tayadoodu sarrayso. Sagaal, in biyaha qulqulaya ee gelaya badda loo sameeyo qorshe biyo xidheemo ah. 10, waxay guddidu talo ku bixinaysaa in shaqada muwaadin qaban karo oo aan laga shaqaalaysiin karin qof ajaanib ah, oo mudnaanta ama priority-ga la siiyo muwaadiniinta, sida hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, maadaama ay jiraan muwaadiniin qaban kara shaqooyinkaas oo dhan. 11 oo qodobka u dambeeya ah, tala soo jeedinta in la ilaaliyo dadka shaqaalaha ah ee dibadda laga keenayo tayadooda iyo caafimaadkoodaba marka ay imaanayaan. Qodob baa u dambeeya, cafwan, qodobkaasina waxa weeye associationska in lagu dhiirigeliyo ama lagu wargeliyo fulinta iyo xukuumadda. Aqoonta meelaha inta badan lagu ilaaliyay ka mid tahay associationsku. Associationska markaa in meel kasta, haddii ay tahay medical association baa jira, agriculture baa jira isna association, dadka aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay, scholarska ah, si loo ilaaliyo loo soo dhex gelin. Dad badan baa samaysta waxyaabo bug ah ama sheegta inay meelo wax ku soo barteen. Associationku waa xerada iyo goobta lagu ilaaliyo Marka dhammaan waddankeenna oo dhan xirfadlayaasha iyo aqoonyahanka in associationska lagu ilaaliyo oo nidaamkii controlkiina loo sameeyo, under controlkii xagga wasaaradaha iyo laamaha ay khusayso. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kaga baxanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.